Wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer Fatuma Cabdi Jeexow iyo sidoo kale marwada gabanaha ismaamulka Wajeer Ruqiya Cabdinaasir ayaa waxa ay maanta booqdeen dugsiga sare Juqbaro Girls Secondary School, kaasoo ay geeyeen suufka ay gabdhaha isku nadiifiyaan xilliga caadada iyo sidoo kale qalab kale. Waxa ayna waqti la qaateen ardayda halkaasi wax ka bartaan, iyagoona guddiga iskuulkaasi iyo maamulka ka dhagaystay cabashada. Wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer iyo marwada gafanaha ayaa gabdhaha dugsigaasi kula dardaarmay inay waxbarashada xoojiyaan, iyagoona ballanqaaday baahiyaha dugsigaasi ka jiro inay wax ka qaban doonaan.
16 biri socota. Midda koowaad, waxaan rabaa wasiiradda gender-da inaan u celiyo mahad weyn oo maanta iskuulka Juqbarona keenaan, anigoo ah ismaamulkii women rep Wajeer County. Waxaan rabaa inaan u sheega iskuulka Juqbaro iyo iskuullaha idaalo Wajeer joogaan inaan caawin doono oo wixii tabartayna aan siini doono. Gabdhihii waxaan rabnaa inay u sheegaan, inaan u sheegna inay dadaalaan, akhriska ku dadaalaan. Sidaa ogtihiin, annaga alxamdulilah suurad baa idaala kusoo degti arrimaha dumarka. Marka sidaas lialigeed diini ahaan haddaa la dhaha wax weyn aan diinta maxaa la dhaha ka haysanaa. Marka gabdhihii waxaan dhahaynaa inay dadaalaan oy akhristaan oy ayagana insha Allah 30 sano kadib ooy bulshada ay wax u taraan. Marka intaa daraaddeed waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaasheen Ruqiya. Waxaa kaloon iloobay ani naftinkeyga macalinkeyga, tuition teachergay halkaan uu fadhiya. Macalin, istaag bal ha lagu arka inaad tuition teachergeyga aheed. Ani chairmankiina ani naftinkeyga wuu isoo bari ya. Maanta hadduu i bari lahayn fursaddan ma heleen ya. Soo saas ma? Marka idinkana maanta la joogo fursad weynaa haysatiin oon annaga helin. Annaga waagayna qof ku imaada oo akhrisa ku dhaha ma jirin, adigii ilaahaygaada iyo buugtahaada. Maanta dad badan oo ayaa jirta, county government aan leenahay oo na caawinaysa. Dumar idaalo MP aa jira oo insoo hor istaaga oo inla akhrista, dadaala. Annaga waqtigayna waxaas ma jirin. Marka waxaan leeyaynaa idinka haddaa xigtiinna dhinaciina haddaa ka gaabisaan, idinkaa iska gaabiseen. Macalimiinta ingama gaabinin walaa maxaa la dhahaa dowladda. Soo saas ma? Markaan dadaalno, aan akhrisano, idinkay beri anficaysaa. Maanta qofkii baasa maa dhanta magaciisa la ay sheegay, asagaa dhakhtar noqoni, asagaa waalidkiisa kaafini, asagaa meel dheer aadi sooma. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashiin. Annagana iskuulkana maanta imaadnay wax weyn aynoo tahay inaan ceeweyno. Marka ma isku raacni inaan akhrisano? Ma isku raacni?
Maanta waxaan joognaa Juqbaro School. Gabdhahaan soo salaanay, hadiyad yaraan u keennay oo pads ah. Insha Allah aniga first lady ahaan iyo woman rep-teenana waan ku soo noqonaynaa. Waa maqalnay challenge-kiina oo haysta oo fence-ka. Insha Allah taasna waan ka shaqayni doonaa. Marka waa inaa akhrisatiin ya, waa inaa akhrisatiin. Markaan insha Allah waan ina soo noqonaynaa mar dambe.
Dhanka kale, marwada gafanaha Wajeer iyo wakiilka dumarka ismaamulkani ayaa booqdeen xabsiga dhexe ee magaalada Wajeer, iyagoo maxbuus halkaasi ku xidhan lacagtii lagu ganaaxayna ay ballanqaadeen in ay bixin doonaan.
Tumesema tukuje tuwatembelee kama madada zetu, kama wamama kama sisi. Tumekuja tu kukuja kuwasalimia, kuwaongelesha, kuambia kufungwa si vile tu mkubwa amesema, si mwisho wa dunia. Kesho wengine wenu labda hata masiku zenu zimekaribia, mkiachiliwa munarudi kwa jamii, sio? Ile kitu kidogo kidogo imewaleta hapa. Kama sahii tumeambiwa wengine wetu ni kidogo tu chang'aa. So mkiachiliwa, msiende kurudi kupikia watu tena chang'aa. Ni watoto wetu wanaharibika, ama sivyo? Ni watoto wetu wanaharibika. Masiku zenu zikifika, muachiliwe.
Hii dunia kuna vitu mingi ya kufanya, mwende mutafute kitu ya maana ambaye itasaidia jamii.
Tumeongea na ofisa na kuna two wa mama ameniambia juu yao, na nilikuwa nataka we make some commitment together with the honorable. Ameniambia kuna mama mgonjwa ako na epilepsy. So tumeongea na sister yangu, tumesema tutakulipia hiyo fine yako. Ah, sawa. So tutaongea na ofisa kesho, tutakuja tukumalizie.
Qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Wajeer oo ah dad ka soo jeedo deegaanada kale ee dalka ayaa dareen farxadeed la ilmeeyeen kadib markii loo ballanqaaday in ganaaxa ay xabsigaasi ugu jiraan laga bixin doono.
Jemima Kadura, mi kwetu ni Meru South Imenti, huko kwa kina Kiraito. Nimeshukuru sana kwa kukuja kututembelea. Hii siku ya leo ni siku kubwa sana, na pia siku ya kesho ya kukumbuka wanawake katika dunia yote nzima. Tumeshukuru sana, Mungu awabariki, Mungu awasaidie na washindishie miaka ya kuishi kwa hii dunia. Na ikiwa manda mmenionea huruma mkaniambia mtanitoa na huyu mtoto wangu, nashukuru sana. Ni hayo tu.
Jemima Muli Mukamba, Kitui County, Mwingi North Sub County. Na nasema ni shukurani sana kwa sababu wa mama kutukujia hapa. Wakati tumeingia hapa hakuna siku nimeona wamama wakitukunjia. Kwa hivyo siku ya leo ni siku nasema ni kama ni kubwa sana, na vyenye naona mnatuletea vitu, tunasema shukurani na mubarikiwe sana.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.